Meeshaan joogna waa xarunta. Guul, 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 guul! Ciidamada Jubbaland, guul, waa guuleystay, waa guuleystay. Xoog baan ku qabsan, xoog baan ku qabsan.
Nimankaas saraakiisha markaa waxa ay wateen laba diyaaradood oo ah kuwan ciidanka dowladdu ay isticmaalaan. Diyaaradahaasna waxay isugu jireen, midna waxay waday wafdiga, midna waxay ahayd diyaarad runtii gurmad rasaasa wadda. Xerada UK halka loo yaqaano oo Beled Xaawo ayay diyaaradaha soo gaareen. Diyaaradahaas markay kasoo degeen, ciidan waxa weeye Jubbaland ay leedahay oo degmada ku sugan ayaa jira. Ciidanka federaalkuna dabcan degmada waa ay ku sugan yihiin. Waxaa hal mar ay sameeyeen marka ciidankii dowladda federaalku inay weerar ku qaadaan xarumihii ciidanka Jubbaland ay deganaayeen. Dagaal baa qarxay. Dagaalkaas wuxuu ka qarxay saddex aag buu ka qarxay. Meel u dhow xaduud beenaadka Mandheera iyo ay wadaagaan degmooyinka Beled Xaawo oo migrationka la yidhaahdo, oo xarunta migrationka degmada ah oo baasboorada laga qaato, oo halkaas uu ku sugnaa taliyihii booliska gobolka Gedo oo federaalka hoos tegayey. Dagaal baa dhinacaas ka qarxay. Xarunta degmadana dagaal kalaa ka qarxay. Waxaa kaloo dagaal ka qarxay xerada UK oo ciidanka dowladda federaalka ay ku sugan yihiin. Shacabka degmada oo aad u taabacsan qadiyadda Jubbaland oo runtii ciidanka caawinaya dagaalkaas oo weli hadda xabadii ay socoto, waxaa suurto gashay oo ciidanka Jubbaland u suurto gashay in ay la wareegaan badi gacan ku haynta goobihii lagu diriray, sida xarunta immigrationka iyo sidoo kale saldhiggii degmada iyo xaruntii maamulka degmadu ay ku shaqaynayeen. Haddana waxaan maqlayaa oo xog ku helayaa in xabaddu ay ka socoto oo ciidamadu ay isku hor fadhiyaan.
Waaya Maxamedow, dabcan gobolkii baad joogtaa, xog badanna waad ka haysaa. Ciidamada goobta ku dagaalamaya ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo iyaguna sidoo kale degmada Beled Xaawo ku sugan, horay inta wafdigan aysan u imaan wax xiisada oo u dhexaysay oo taagneyd miyaa jirtay, mise wafdigan ayaa dagaalku salka ku hayaa?
Cabdirashiid, haa, xiisadu waa iska taagnayd. Dowladda hadda uu hogaamiye Xasan Sheekh xiisadda kama baxdo. Waa iyadii soo weeraray deegaanka Raaskamboni. Raaskamboni markii ay ku jabtay oo ciidan lasoo daabulayna, dhinaca gobolka Gedo ayay furin ka sameeyeen. Doolo waa iyada dagaal ay ka dhaceen oo ciidanka nabad sugidda iyagoo adeegsanaya halkaas dad badan oo shacbana ay ku laayeen. Sidoo kalena ciidan daraawiisha Jubbaland halkaas waxa weeye haddii alkure dagaal uu ku dhex maray, hore ugu dhex maray. Gacan ku haynta degmadana waa iyadii horey Doolow looga soo saaray. Madaxa way isku soo aruursadeen. Sababta loo magacaabay xataa, Cabdirashiid, laftarkeeda qayb bay ka tahay inay degmadan ay la wareegaan. Degmadan waa degmo istraatiijiga Beled Xaawo. Waxa ay doonayaan meeshan inay doorashooyin gacan ku rimisa ay ka sameeyaan qoladan dowladda federaalka. Marka xiisadba kama aysan bixin. Jubbaland bay waxay rabaan gobolka Gedo in ay runtii ka burburiyaan. Hubkan iyo rasaastan ay maantay Beled Xaawo kusoo gurayaanna waa kuwii ciidanka ka dagaalamaya ee gobolka Hiiraan ee Macawisleeda la yidhaahdo ay runtii baahida u qabeen, ama ay ahayd in runtii lala aado argixisada in lagula dagaalamo, meeshii ay aadi lahaayeen in kooxaha khawaarijta lala dagaalamo, dalka nabadiisa laga shaqeeyo. Waxay usoo jeesteen fidno iyo inay dadka Soomaaliyeed iyo isteedada dhisan runtii ay ku dhibaateeyaan baawarkii iyo awooddii dowladda dhexe ee la rabay in maamulka lagu daadejiyey dadkana loogu adeego. Jubbaland deegaanadeeda oo dhan ayaantaa dhan weerar bay ku hayeen, mid siyaasadeed bay ku hayeen, mid barbugaan ay ku hayeen, mid ciidan iyo mid military bay ku hayeen. Deegaanadan gobolkan Jubbada Hoose waa ku fashilmeen. Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Gadana Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa in mataqaana ay sidaas si lamid ay ugu fashilmi doonaan, sababtoo ah dulmi bay wadaan. Waxay ku socdaan wax xaqa ma ahan. Waxay doonayaan masiirkii ummadda inay mataqaana afduubaan. Waxay doonayaan inay doorashooyin aan xaq ahayn oo aan xalaal ahayn oo aan heshiis dadka Soomaaliya aysan ku ahayn inay meeshaas ay ka qabtaan. Dadka gobolkaas degan bay rabaan inay isku laayaan. Horay dhaqankii u kala qaybiyeen, statekan ay rabaan inay dumiyaan. Dowladdii dhexe oo ay ahayd inay ka shaqayso sidii dadkan Soomaaliya loo mataaneyn lahaa, loo walaaleyn lahaa, laisugu keeni lahaa, hadda waxay usoo jeesatay inay dadkii Soomaaliyeed iska daayeen mas-uuliyaddeeda intay kabtay inay isteedyada duminayso.
Jubbalandna fargelinteedu wax soo taagneyd bay ahayd. Marka xiisaddu waa taagneyd, xiisaddu maalinba kamaana nasanba, maalin maalin statekan unastayba nama soo marin, ma garat?
Waayahay, wafdigii federaalka ee hadda saaka tegey Beled Xaawo, gaar ahaan xerada UK, xagee ku sugan yihiin hadda?
Isla xeraday ku sugan yihiin xabaddu ay ka socoto. Waxaana rajaynaynaa ilaa ciidankii in ciidanka Jubbaland ay kooxahaas qaska ka wada gobolka Gedo inay gacanta ku dhigi doonaan, insha Allah, cadaaladana la horkeeni doono.
Waayahay, Jubbaland iyadu maxay uga soo horjeedaa haddii ciidamadii dowladda Soomaaliya meesha ay joogaan oo amnigii gobolka ay qayb ka qaadanayaan? Maxay tahay diidmada Jubbaland?
Ciidanka sababta gobolka loo geeyey iyo sababta ay u jiraanba soo maahan inay dadka nabadgelyadooda ay ka shaqeeyaan, inay kooxaha argagixisada la dagaalamaan, inay ummadda badqabkooda iyo sharafkooda iyo cisigooda iyo karaamadooda ay u ilaaliyaan. Ciidanku waajibkiisa intuu ka soo tegey buu wuxuu u soo jeestay inuu ka shaqeeyo sidii ummadda fidna loo dhex dhigi lahaa, sidii dana guracan gobolka looga fulin lahaa, sidii doorashooyin khasab ah oo waxay yihiin aan la aqoon oo cid ku heshiisay aan la aqoon ay runtii ugu fakarayaan inay Gada ka fuliyaan. Doorasho Soomaali aysan ku heshiin oo mucaarad iyo mu'ayidba aysan isku raacin baan Gada ka fulinayna awgeed in maanta wiilal Soomaaliyeed ay u dhintaan, runtii aad iyo aad baan uga xumahay, waana arrin nasiib darra ah. Marka ciidanku shaqadii ay lahaayeen waa ka soo leexdeen, Cabdirashiid. Waxay soo aadeen dana guracaan oo Xasan u adeegaya, Xasan iyo Xamse dana u adeegaya ka shaqaynayaan. Taasna dadka gobolka Gedo degan waa ay diideen. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo shacabka degmada Balaxaawo oo runtii muujiyey dad Jubbalandar inay yihiin, dad wadaniyiina inay yihiin, dad saakay waxa weeye danahaas guracan ka hor yimid inay yihiin, dad garab istaagay ciidanka Jubbaland saaka inay yihiin, oo runtii suurtageliyey in dagaalkii iyo duulaankii gardarrada ahaa ay soo qaadeen inay ku jabaan, haddana ay ku urursan yihiin xerada UK.
Wada hadal, in la wada hadlo. Waxaa la yidhaha xanaaqa walaalkaa galo camankuu galaayo, intuu xanaaqo isbuufiyaa. Marka waxaana looga bixiya la yidhaha carabku in lala hadlaa looga bixiya, in lala hadlo. Camal walaal camankuu galaa carabkaana looga bixiya. Soomaalidu ku maamaada in la wada hadlo, laakiin waxaa waaye jawigii lagu wada hadli lahaa in la abuuro. Qof la leeyahay muxuu ahay diyaarad kuuma imaan karto, oo kii jiranaayo caafimaad Xamar usoo doonan lahay ma tegi karo, oo kii Xamar ka tegi lahaayo business meesha ku lahayo ma aadi karayo, oo muxuu ahay ajnabi muxuu ahay xagga xagga laga cadaadiyo, xagga xagga laga riix la leeyahay. Goormay hadda maalan shiraa biri meeshaan ka dhacayo, maxay uga maqan yihiin dowlad goboleedyada qaarkood? Daran ay qabaan iyo mushkilo ay qabaan ay uga maqan yihiin. Marka wada hadalka dowladda xalka keliya jira in la wada hadlo waay. Xal ka sokeeyo xoog ma jiri karo, ma imaan karo, ma daaweyn karo. Haddii la isku dayo wuu kasii daraa, wuu kasii xumeynaa xaaladda.
Kuwa la qabtay oo maxaabiista ahna si nabad ah oo qurux badan baa loola dhaqmaya, waa askarteeni. Insha Allahu tacaala markii muddo ay xirnaadaan kadibna xorriyaddooda ay heli doonaan. Qoladii halkan sida xoogga ah sharci darrada ku haysatay xafiisyadan hadda aan taagannahay oo jabsatay in si nabad ah saaka looga saaray. Guud ahaan degmada, sida guddoomiyu sheegay, waa safe, wax dhibaataa ma jiraan. Si buuxda waxaa gacanta ugu hayo dowladda Jubbaland. Cid walba oo qas iyo dhibaato gobolkan iyo deegaankan u keenaysana horeyna waa u sheegnay, waana ugu celinaynaa, kama aqbalayno. Xasan Sheekh iyo tiimamka maafiyada uu soo dirayo oo ugu talagalay gobolka inuu ku dhibaateeyo, cawaaqib xumada ugu dambayso ay maaragtay halkan ka cabbi doonaan waa tan iyo mid ka daran. Waxaan leenahay Xasan Sheekhow, nimanka dabadhelifyada ah oo gobolkan inay burburiyaan aad u soo diraysid oo bulshadanada inay dhibaateeyaan doonayo, meeshaada ku cesho. Haddaadan ku ceshin, middaan iyo mid ka daran bay arki doonaan. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka waxaan leeyahay, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad noola shaqayseen oo aad noo garab istaagteen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa dhallinyaradii ciidankeena ahayd. Labada dhinacba waa ciidankanaga wey. Kuwa halkan joogay oo halkan ku jira la yidhi iyo kuwa annaga aan wadanay waa isla ciidankanaga. Ragga dhallinyarada oo halkaa ku dhintay oo ku dhaawacmay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janna Allah ka waraabiyo. Ayaga sababka ayaga iskama lahayn, askar la amray bay ahaayeen, waana ka xunnahay inay halkaa ku dhintaan. Waddo sharci darre inti loo falo ku dagaalama in la yidhaahdo, nidaamkii saxda ahaa oo Soomaali ay qaadatay oo institutionka dalka uu ku qoran yahay in maanta ciidan Soomaaliyeed uu ku baaba'o, aad baan uga xunnahay. Kuwa hadda dambe lasoo howlgelin karna waxaan leenahay, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam.
Qofka wax sharci darro ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ogoleyn laguma caddeeco. Madaxda sida qaldan idiin amrayso iska daaya. Kuwa la qabtay oo maxaabiista ahna si nabad ah oo qurux badan baa loola dhaqmaya, waa askarteeni. Insha Allahu tacaala markii muddo ay xirnaadaan kadibna xorriyaddooda ay heli doonaan. Wax dhibaataa loo geysanayana ma leh. Ciddii hadda ma aragtay waddo qaldan lagu wadana, waxaan soo dhawaynaynaa inay noo yimaadaan oo halkaan ay isku soo diiwaangeliyaan. Aad iyo aad umahadsantihin.
Waa kuwaas maxaabiista la wadana, maxaabiista la qabtana waa kuwaas aragtaan. Hay, soo dhawaada saaxiib yaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Hay, landheeryaal baa tiin. Guuleysta, guuleysta. Raggaan Jubbalanta horumaha saaxib, waa dad indho guduudan waaye, indho guduud, indho guduud dhaafeen waa wallah.
Jubbalantan Jubbaland hore ma aha, Jubbaland hor le waaye.
Jubbalantan waa Jubbalantii indho guduudna saaxib.
Indhaha guduudan waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Tii la baxsan jiro maaha, tii la baxsan jiro maaha. Landheeryaal, landheeryaal dhale saaxib, guuleystaan leeyahay. Meeshaan kaara la inka saari kara kaara. Hay, ku darsanaysaa hal iyo laba saaxib. Hay, guuleysta, guuleysta, guuleysta. Oy, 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 landheeryaal, landheeryaal dhalay raggaan. Jubbalanta, Jubbalantii la baxsan jiro maaha saaxib. Hala guuleysta, guuleystaan leeyahay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sharaf iyo karaama jamaahiirta waa kuwaas. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Landheeryaal, landheeryaal dhalay, saasaa la rabaa saaxib. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Haa, yaan la soo qaldin saaxib yaal, halkan ujeedaan, yaan la soo qaldin.